Dagaalka marinka Gaza ayaa maraya maalintii 678aad. Ciidamada Israa'iil ayaa wada duqeyn xagga cirka ah oo ay ka wadaan meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, waxayna bartilmaamsanayaan dadka rayidka ah, halka welina cunaqabataynta iyo go'doominta lagu wada marinka Gaza, macluushana ay sii ballaaranayso. Colaadii ugu dambeysay, ugu yaraan 100 Falastiiniyiina ayaa dhintay oo ay ku jiraan 38 qof oo sugayay gargaar cunno, waxaana wararkaasi ay ka soo baxayaan hay-adda caafimaadka ee marinka Gaza. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa ku dhawaaqay in deegaan cusub mashruuc ku saabsan oo lagu xiriirinayo magaalada Qudus deegaan Yuhuudda loo sameynayo la yidhaha Maali Adumiin, waxayna qayb ka tahay buu yidhi dhulkii Yuhuudda laga ballan qaaday, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuuna tilmaamay in mashruucan uu taageersan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa cambaareynaya colaadda ka sii socota marinka Gaza iyo deegaamada Israa'iiliyiintu ay ka sameynayaan daanta galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada ayaa ku tilmaantay xaaladda bini'aadanimo ee Gaza inay tahay mid masiibo ah oo aan loo dulqaadan karayn. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada digniin ku bixinaysaa tillaabo haddii aan la qaadin lagu joojinayo waxa lagu tilmaamay dagaalkan xasuuqa ah inay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Baarlamaanka Bortugiiska xubin ka tirsan ayaa sheegay in xukuumaddiisa aynan ogolaan karaynin in maraakiiba Israa'iil leedahay ay ka gudbaan badaha Bortugiiska. Dhanka Maraykanka, Senator Bernie Sanders ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay 24 bilyan oo dollar ku qarash garaysa waxa uu ku tilmaamay Netanyahu
Convert your audio and video files into accurate text transcripts in seconds.
Naxdinta uu ka warda marinka Gaza. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan u gargaaridda iyo qaxootiga ee marinka Gaza, UNRWA la yiraahdo, gabadha agaasimaha guwa ka ah Philippe Lazzarini ayaa sheegtay in 100 caruura ay marinka Gaza ugu dhinteen macluul iyo baahi. Dhanka kale, wararka la xiriira Falastiiniyiinta iska cabinta wada ee kooxaha kala duwan ayaa sheegaya inay howlgalladooda wadaan. Saraaya Qudus ayaa sheegtay in ay laba taangiye oo kuwa Israa'iil ay leedahay la beegsadeen gantaalka la yirahdo Alyaasiin 105, isagoo marayay meel ku dhow isgoyska Abu Xamd ee ku yaala bartamaha Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil ayaa booqasho ku maraya magaalada Dooxa. Ciidamada sirta ee Mossad ninka madaxda u ah ayaa wadaxaajood la yeelanaya ra-iisul wasaaraha islamarkaasna ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaana laga wada hadlayaa heshiiska marinka Gaza, sida laga soo xiganayo janaalka 12aad ee Israa'iil. Halka faahfaahinta kulankaasi aanan daboolka laga qaadin, haddana wadahadallada ayaa la aaminsan yahay in bartilmaameedkoodu yahay wadaxaajoodyada sii socda ee looga gol leeyahay sida lagu xaqiiqsan lahaa xabad joojin waarta in marinka Gaza laga gaaro iyo qaabkii gargaarka bini'aadanimada loo maamuli lahaa iyo maxaabiista kala bedelashadeeda. Madaxa ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa u mahad celiyey madaxa ugu sarreeya ee hay-adaha sirta, madaxa ugu sarreeya hay-adaha ammaanka ee waddanka Iiraan, Cali Larijani. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa la Lubnaan kula kulmay Cali Larijani oo ah xogayaha amniga qaranka, xogayaha guddiga amniga qaranka ee Iiraan. Waxaanu u sheegay inuu aada ula dhacsan yahay taageerada uu Libnaan ay Iiraan u hayso iyo iska caabinta ururada wada ee la dagaalamaya Israa'iil. Kulanka Oo lagu qabtay baa la yiri isaga oo jooga safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Beyruut, Mujtaba Amani, ayaa hoosta laga xariiqay. Waxa uu ku tilmaamay Qaasim oo ah xogeyaha guud ee ururka Xisbullah xiriirka walaalnimo ee u dhexeeya Lubnaan iyo shacabka Iiraan. Bayaan laga soo saaray Xisbullah ayaa Qaasim uga mahad celiyey Iiraan in ay barbar taagan tahay, ilaalinaysana midnimada waddanka Lubnaan iyo madax banaanidiisa. Larijani booqashadiisan Lubnaan ayaa imaaneysa kadib markii uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun iyo madaxa baarlamaanka Nabiih Berri iyo ra-iisul wasaaraha Nawaaf Salaam. Sidoo kale waxa uu wada hadal la yeeshay kooxaha siyaasadeed iyo kooxaha Falastiiniyiinta, wuxuuna kula kulmay safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Beyruut. Israa'iil ayaa xiriir la samaysay, waa sida hadalka loo dhigay, afar dal iyo Somaliland, waa sida hadalka loo dhigay, si ay u raadiso meelo ay u wareejiso dadka Falastiiniyiinta ee marka Gaza ka baxaya. Sida lagu daabacay warbaahinta Israa'iil, tilaabadan ayaa waxaa aad loogu cambaareeyey inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay horumar ka gaartay wadahadallada ay la leedahay waddanka Indonesia, oo sida hadalka loo dhigay, oo la sheegay in wadamada Indonesia, Libya, Uganda, Koonfurta Sudan ay qayb ka noqon doonaan wadaxaajoodyada dalalka loo wareejinayo dadka ay Israa'iil rabto inay ka barakiciso marinka Gaza, waa sida ay qorayso warbaahinta Israa'iil. Arday Falastiiniyiin ah oo la siiyey waxbarasho dibadda ah oo tegi lahaa jaamacadaha waddanka Britain ayaa khatar waxay ugu jiraan in waxbarashadooda ay waayaan kadib markii xukuumadda Britain aynan u meel marinin dalkugalkii ama viisihii ay ardadaasi ku tegi lahaayeen, kadib markii ay Israa'iil go'doomin kusoo rogtay marinka Gaza. Bishii May ee sanadkan ayaa ardadani la sheegay inay ka qayb qaateen tartankii loogu jiray dalbashada waxbarashada dibadda ah, waxayna deeq waxbarasho ka heleen waddanka Britain. Waxaana waraaq toosa loo qoray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy, oo laga dalbayo in ardadaasi uu soo saaro dalku gal si ay uga qayb qaataan sanad dugsiyeedka sanadka waxbarasho ee bilaabanaya. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa soo jeedisay eedaan loo jeedinayo duqeynta xagga cirka ah Israa'iil ay ku qaaday xabsigii ku yaalay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan dagaalka 12-ka maalmooda intii uu socday, waxayna ku sheegtay inuu ahaa falkaasi mid faldambiyeed dagaal, waxaana ay ku eedeynaysaa in Iiraan maxaabiistii ugu xirnayd xabsigaasi inay waxyeelo gaartay, qaar ka mid ah maxaabiistiina inay fakadeen. Israa'iil ayaa duqeysay xabsiga la yiraahdo Evin ee ku yaala Tahraan, oo ka mid ah xabsiyada loogu ilaalinta badan yahay oo ay ku xiran yihiin dadka siyaasadda u xiran iyo dadka xukuumadda ka soo horjeeda. Dowladda Maraykanka ayaa wada dadaalo lagu gaarayo sidii heshiis looga gaari lahaa Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in maamulka Maraykanka uu dadaalo badan wado lagu gaari lahaa heshiis la xiriira Ukraine. Putin wax faahfaahina kama bixin qaabka uu wadahadallada iyo dadaalada socda ay noqon doonaan. Hase haatee hadalkan ayaa waxa uu soo baxay iyadoo ay saacado kooban ka harsan yihiin kulanka ay Alaska ku yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah booliiska ayaa waxa ay dileen kooxo xag jira ayaa waxa ay dileen lix ka tirsan booliiska weeraro ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala waqooyiga galbeed ee waddanka Bakistan. Kooxahan hubeysan Ayaa 8 weerar oo abaabulan oo qoryo la adeegsaday iyo bambooyin ku qaaday deegaano kala duwan oo kamid ah waqooyiga galbeed, waxayna halkaasi ku dileen 6 sarkaal oo ka tirsan booliiska, 9 kalena waa dhaawaceen, sida ay xukuumadda Bakistan sheegayso. Weeraradaasi ayaa lagu bartilmaameedsanayey saldhigyada booliiska, goobaha ay booliiska ilaaliyaan iyo askarta roondada ee.